Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaa u malaysaa bishii Disembar ayna kasoo gudubnay sanadkii hore 2025 in xaaladda waddankaasi Yemen mar kalenta ay soo fuushay wajahada indhaha caalamka, islamarkaana ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan caalamka Carabiga ama Bariga Dhexe. Waxay ahayd arrin lasoo karkarinayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan Imaaraatiyiinta ee aada uga shaqaynayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay sidii gobolka koonfurta waddankaasi Yemen ay kaga goyn lahaayeen waqooyiga waddanka Yemen intiisa kale, ugu dambeynna ay ku guuleysan lahaayeen in ay dowlad halkaasi kaga dhawaaqaan, iyadoo sida laga warqabo labada dhinac ee marka horeenta waxay isku darsadeen, gaar ahaan sanadkii 1990kii. Wixii ka horreeyay laba dowlad ay kala ahaan jireen, 90kiina ay dib u mudoobeen. Marka dowladaha noocaas oo kaleenta in ay kala tagaan aad ayay isaga fududahay, sababtaa marka horeba waa kala madax banaanaayeen. Marka inay kala tagaan aad ayay u fududahay. Waxaan u malaysaa in arrintaasi laga shaqaynayay, laakiin khaladka waxa uu dhacay markii gobolka Xadramuud iyo gobolka la yiraahdo Mahra oo xaaladooda iska deganayd 10kii sano ee lasoo dhaafay ee Yemen ay qalalaasaha ku jirteen aysan wax dhibaataa ka jirin, xoogaga koonfurta ay si xooga ku qabsadeen hal mar December, islamarkaana ay muuqatay sheekada dhabta ah ee kala ah kala goynta waddanka, iyadoo meel aysan dhibaato ka jirin la qabsaday. Sacuudiyaanka markiiba waxay u arkeen khatarta ka imaanaysa dhinacaasi in amni qowmigooda lagu soo xadgudbay, taasina ay tahay khadcas oo aan lasoo dhaafi karin. Waxayna bilaabeen tallaabooyin isdaba joog ah, kuwaasoo dhabarka ka jabiyey qorshihii Imaaraadka ee gadaal ka riixaysay ee koonfurta waddankaasi Yemen iyo qolooyinka gooni goosadka. Ciidamo ayay soo gelisay, duqeyn ayay samaysay, dowladda ayay la heshiisay, go'aano ayay soo saartay, go'aanadii ayay Imaaraatiyiinta ku khasabtay, sidoo kaletana ciidamo ayay soo dhaqaajisay. Xaaladda Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexaysa sababtayna arrinta waddankaasi Yemen ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, inkastoo labada dhinac ay muujinayaan in xaaladda aysan weli faraha ka bixin, laakiin haddana sida loo wada dhaqmayo markaad aragto waxaa muuqata in labada dhinac ay kala dhaqaaqeen, dhabarkeena ay isu jeediyeen. Falanqeyntan waxaan idinkugu sheegi doonaa sida ay xaaladdu u adag tahay, heer nin ganacsado ah oo milyuneer ah oo waddankaasi Imaaraadka ka tirsan uu aflagaade iyo cay gadaal aan idinkaga sheegi doono uu u dhiiteeyey ama uu u saarsaariyey madaxda waddankaasi Yemen iyo sidoo kaleeta Sacuudiyiinta. Muxuu ku yiri ninkaas? Waa nin ee qoyska la yiraahdo reer Ale ee Zayd oo xukunka haysta, Maxamed bin reer Ale Zaayid ee xukunka haysta, Maxamed bin Zaayid ee aada ugu dhow, qandaraasyo ka hela, islamarkaana bilyaneer aada looga yaqaano waddankaasi Sacuudi Carabiya ah. Waxaa intaasi dheer in qunsulkii u fadhiyey Sacuudi Carabiya waddankaasi Imaaraadka, gaar ahaan imaaradda la yiraahdo Dubay, uu waddanka Imaaraadka ka baxay. Wuxuu u mahadceliyey amiirka Imaaraadka Dubay, Maxamed bin Rashid Al Maktuum, iyo guud ahaan Imaaraatiyiinta, wuxuuna sheegay inuu dib ugu laabanayo waddankiisii hooyo, gaar ahaan caasimadda magaalada Riyaad. Taasi maxay micnaheeda ka dhigan tahay? In xiriirkii ka dhexeeya labada wadan ee diblomaasiyadeed uu baaba'ay ama uu halkaasi kusoo gabagaboobay. Ilaa hadda lama cadaynin, qolo walbana isxakameyn ayay samaynaysaa oo xiriirku waa baaba'ay male, iyadoo dowladda waddankaasi Qatar ay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan dhexdhexaadin dhexdiina ka sameeyo oo labada dhinacaan kala dhexdhexaadiyo. In xiriirkii diblomaasiyadeed uu dhammaaday maadaama qunsulka uu dib ugu laabtay magaalada Riyaad, weli sidaasi lama dhihi karo, laakiin calaamad kalento oo muujinaysa waaye in labada wadan oo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay kala tageen, wax badanna ay isku khilaafeen. Imaaraadka shalay waxa uu sheegay askarigii ugu dambeeyey ciidamadooda in uu ka baxay waddankaasi Yemen, haddana uusan joogin hal askari ama hal la taliye ama hal tababare oo ciidamada Imaaraatiyiinta ay leeyihiin waddankaasi Yemen, iyadoo wixii ka dambeeyey sida la leeyahay 2021kii Imaaraatiyiinta ay aada u dhimeen ciidamadooda jooga dhinacaasi waddankaasi Yemen oo ay kusoo reebeen oo keliya rag la taliyaala. Sacuudiga ciidan badda ayuu geeyey badda Carabta. Ciidankaasi maxay qabanayaan? Ciidankaasi waxay baari doonaan cid walba oo soo gelaysa waddankaasi Yemen iyo cid walba oo ka baxaysa. Doon walba, markab walba oo soo gelaya waddanka Yemen waa la baari doonaa. Haddii Imaaraad uu ka yimid iyo haddii uu meel kaleenta ka yimid, labadaba waa la baari doonaa. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan in uusan hub iyo saanad military waddanka Yemen aysan soo gelin.
Iyadoo Sacuudiyaanku ay haystaan sharciyadda ah taxaalufka Carabiga ah ee marka hore intaba taakuleynayay dowladda waddankaasi Yemen ee ninka la yaraahdo Rashaad Culeymi uu hogaaminayay. Inkasta oo dowladda hadda sida u muuqata ay kala tagtay naftigeeda oo laba garab ay ku kala jabtay, laakiin haddana waxay u muuqataa garabkii Imaaraad taageerayay in laga adkaaday. Ugu dambaanna ninka la yaraahdo Ciidaro Zabidi uu ogolaaday wadahadallada ay dowladda Sacuudiga ku baaqday oo arrinta waddanka koonfurta waddan Yemen looga hadlayo oo lagu qaban doono magaalada Riyaad isbuucyada soo socda. Inkasta oo maalinta la qaban doono aan si kama dambaysa weli loogu dhawaaqin, haddana waxaa u maleysaa dhammaan dadka reer koonfureedka ah ee arrintan ay khusaysa dhammaantood inay ka wada jawaabeen ayna soo wada dhoweeyeen. Waxaa intaasi dheer xataa maamulayaasha jasiiradda la yaraahdo Soqatra oo ciidamo Imaaraatiyana ay joogaan, Sacuudiyaankana ay ka dalbanayaan in halkaasi laga baxo, ayagana inay soo dhoweeyeen. Haddaba tallaabada ciidamada badda ee waddankaasi Sacuudiga ay qaadeen waa go'doomin hor leh oo la saaraya ciidanka gooni ugoosadka reer koonfureedka. Caydaruus Zabidi oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan dowladdii fadhisay magaalada Cadan ee caasimadda labaad u ahayd waddankaasi Yemen ee Rashaad Culeymi uu hogaaminayo, wuxuu sheegay in sharciyaddii waddanka ay burburtay markii lagu soo duulay, ciidamada Sacuudiyaankana ay sameeyeen duqeymo, gaar ahaan dhinacaasi Xadramuud, oo hadda Xadramuud, Say-uun, Shabwa dhammaan waxaa u malaysaa ciidamadii gooni goosadka ahaa in laga saaray. Sidoo kalentana Mahra hadda ee usii dhaqaaqeen ciidamada oo hogaamiyaha ninka la yiraahdo magaalada Xadramuud oo awood dheeraada la siiyey, lagana dhigay taliyaha ciidamada gaashaanka ee ilaalada waddankaasi Yemen laga dhigay, in uu hadda seefta galkiisa kala baxay, isaga oo u dhaqaaqayo xuduudo xataa marka hore inta uusan gaari karin, laakiin hadda uu fursadooda kaga faa'iideysanayo, islamarkaana marka ay isku dayaan in ay isku gurgurmadaan uu ka dalbanaya Sacuudiyaanka inay u duqeeyaan, taasoo keenaysa cidda keliya socon karta inuu asaga noqdo. Reer waqooyi ayaa nagu soo duulay, ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Mr Zubaydi. Wuxuu yidhi kooxaha haddana la dagaalamay waxay ka kooban yihiin kooxa Akhwaana, kooxa Xuutiyina, kooxaha Alqaacida ah oo isbahaystay oo soo duulay, sidaa daraaddeedna ay dagaal doorteen intii arrinta ay sii sheelareeyeen, isagoo ugu baaqay dadka reer koonfureedka inay dhulkooda difaacdaan, dadka reer waqooyiga ee kusoo duulayna ee iska difaacaan, sida hadalka uu dhigay. Zubaydi wuxuu baaq u diray adduunyada iyo beesha caalamka, isagoo sheegay inay ka caawiyaan sidii gooni istaagooda koonfurta looga miro dhalin lahaa, inkastoo hadda uu leeyahay shirka ka socda looga baaqay magaalada Riyaad waa tegi doonaa, waana soo dhaweyneynaa. Kooxda Zubaydi waxaa taageero dowladda waddanka Imaaraadka ilaa iyo bilowgii howlgalka isbahaysiga, kaasoo bilowday sanadkii 2016-kii, waxaana loo diyaarinayay inay gooni u goostaan si lamida qolooyinka RSF-ta ee waddankaasi Suudaan ka dagaalamayay oo isla Imaaraatiyiinta la sheegay inay taageeraan. Safiirka Sacuudiga ee Yemen wuxuu leeyahay waxaa la xiray garoonkii magaalada Cadan. Safiirka marka wuxuu leeyahay cidda garoonka xirtay waa kooxda Caydaruus Zabeydi oo diiday in diyaarad siday wafdi diblomaasi oo reer Sacuudiya inay kasoo degaan si ay wadahadallo u galaan. Arrinkani waxay u egtahay in Zubaydi uusan keligiisa qaadanin oo Imaaraadka ay gadaal ka riixayso. Safiirku wuxuu leeyahay, waa safiirka reer Sacuudiya oo hadda galangal weyn kule gudaha waddankaasi Imaaraadka, islamarkaana u malaysa u yahay in ninka hogaaminayaba howlgallada iyo siday wax walba u socdaan. Wuxuu yidhi Zubaydi wuxuu doortay wadada dagaalka iyo dhaga adeyga, waxaynu u egtahay inuu dagaal doortay sida muuqata, cidda mas-uuliyadda qaadan doontana asaga ayay noqon doontaa. Waana goodin loo diraya Mr Zubaydi, lagana yaabo inuu wax badan ku waayo. Dowladda waxay leedahay kooxda reer koonfureedka ee gooni goosadka ah ayaa xirtay oo dowladda waddankaasi Yemen oo Rashaad Culeymi uu hogaaminayo, halka kooxdaasi ay leeyihiin dowladda ayaa celisay diyaarado ka imaanaya waddankaasi Imaaraadka. Wixii markaasi ka dambeeyeyna wax walba way xirmeen, oo waxaa jira warar sheegaya in diyaarado ka imaan lahaa dhinacaasi Imaaraadka suuragalla ay tahay inay hub iyo saanad military wadaan oo kooxda la yiraahdo Caydaruus Zabidi uu hogaaminayo ee reer koonfureedka ay u keeni lahaayeen ayaa la hor istaagay. Taasina waxay keentay in ayagana ay yidhaahdaan airportiga wax kasoo degaya ma jiro haddii Imaaraatiyiinta loo diiday, gebigiisaba way xirnaanayaa. Arrintaas oo isu socodkii dadkii reer Yaman oo adduunyada inteeda kale inta isaga kala gooshi lahaa dhibaato weyn ku noqotay. Diyaaraduu la socday diblomaasi Sacuudiyaana oo Cadan tegi lahaa dib ayaa loo celiyey, isaga iyo diyaaradii uu la socdayba. Waana mid kalento oo wax sii sheelaraynaysa. Hadda waxay u eg tahay in ciidankooda Sacuudiga taageero ee dowladda iyo ciidamada ay leeyihiin qabaa'ilka Xadramuud ay kusii dhowaanayaan inay wada qabsadaan gobolka Xadramuud oo dhan, islamarkaana ay usii gudbayaan gobolka dariska la-ah ee Mahra, iyaga oo ballan qaaday in ciidanka reer koonfureedka ee gooni goosadka hadday isdhiibi waayaan cagta la marin doono, laakiin hadday isdhiibaan la ammaan gelin doono, cid argoosi lagu samayn doonana aysan jiri doonin. Haddaba waa kana ninkan idin sheegayay, waa nin Imaaraatiya ah, waa nin ganacsade oo weyn la yaqaano, waxaana lagu magacaabaa Khalaf Xamduun. Waa nin ganacsade ah, Imaaraati ah, qoyska reer Bini Zaa'id aada ugu dhow. Wuxuu weerar afka ku qaaday dowladda waddankaasi Sacuudiga iyo qoyska reer Aala Sacuud ee Sacuudi xukuma, wuxuuna soo qaatay gabay uu leeyahay: Sacuudiyaanku waa eeyo ama kilaab wax la yidhaahdo. Eyguna haddii uu la dagaalamo libaax, libaaxu weligiis libaaxuu ahaanayaa, eygana weligiis ey unbuu ahaanayaa. Marka wuxuuna ula jeeday ereyga ey qoyska reer Aali Sacuud iyo sidoo kaleenta Sacuudiyaanka, oo dhammaantood uu ku tilmaamay inay yihiin kilaab, eeyo wax micno aanan lahayn. Nin marka ganacsado ah oo miisaankaasoo kaleenta leh oo bilyaneer ah, markuu qoyska reer Aali Sacuud saas afka ugu taago, islamarkaana ereygaasi eeyaha uu ku tilmaamo, waxaad dareemaysaa in uu kalsooni ka haysto isla qoyska reer Aali Zaayid oo Maxamed bin Zaayid iyo tiimkiisa ah, lana siiyo dow akhdar oo ah u hadli kartaa, waxaa rabta waa cayn kartaa, sidaa rabta ayaa dadku u aflagaadeyn kartaa. Annaga dad waaweynaa nahay, xoogaa in aan ka goys adeegayna ayaa laga yaabaa ereyo noocaas oo kale inaan ku dhawaaqno, laakiin adiga ayaan kusii marsiinaynaa. Dhanka kale, saxafiyiinta iyo akademiyiinta labada dhinac afka ayay iska weerarayaan. Twitterka ama waxa la yidhahda X-ka iyo sidoo kaleeto saxaafadda caalamka iyo social mediaha iyo websaydyada waaweyn ee adduunyada wax lagu qoro ayay aflagaadi iyo waxay isu marayanayaan ereyo ad adag. Suxufiyiin Sacuudiyaana oo waaweyn ayaa iyagana bilaabay inay weeraro afka ay ku qaadaan waddanka Imaaraadka, iyagoo sheegay in marka la joogo golaha wadatashiga ee Khaliijka ee loo yaqaano Majlis Tacaawun Alkhaliiji, in Sacuudiya uu yahay waddanka ugu weyn wax go'aamin kara, in rabitaankiisa la daba socdana ay tahay. Haddii Imaaraad ay ku fikiraysa inay ayada wax go'aamin karto, rabitaankeeda in la daba socdana ay tahay, ay aada u khaldan tahay. Waxay ku tilmaameen waddan yar, miisaan badan aan lahayn, lacagtii uu lahaana wax ku burburinaya, hantidii uu leeyahayna adduunyada inteeda kaleeta inuu uga horgoosta rabo, cid shisheeyana la shaqaynaya. Ciddii diidan badda ayay ka cabi doontaa, ayay leeyihiin hoggaanka waddankaasi Sacuudiga. Waxay sheegeen in waddan yar uusan masiirka dowladaha Khaliijka hogaamin karin, oo Imaaraadka ay ula jeedaan, in Sacuudiga laga dambeeyana ay tahay mar walba, iyagoo waddankaasi yar oola jeeda waddankaasi Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Guddoomiyaha ay leeyihiin gobolka Xadramuud, islamarkaana ah hogaamiyaha ciidanka difaaca qaranka ee ama la la yiraahdo Darcil Wadan ee waddankaasi, ninka lagu magacaabay Salim Al Khambashi, oo hadda seeftiisa la kala baxay, aana hogaamiyaha ugu weyn, ayaa wuxuu leeyahay magaalada Mukalla garoonkeeda diyaaradaha waa in la baneeyo. Haddana waxayba u eg tahay inay wada qabsadeen. Garoonkaasi waxaa loo yaqaanaa Al Rayaan. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in garoonkaasi ciidanka Camaaliqada ee reer koonfureedka ay ka baxeen. Sidoo kale guddoomiyaha Al Salim Khambashi wuxuu ka dalbanayaa ciidanka reer koonfureedka inay baneeyaan garoonka wadanka magaalada Cadan, oo isagana uu sheegay inay qabsan doonaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka reer koonfureedka ee gooni goosadka ay ka baxeen magaalada Say-uun, oo hadda ciidamada dowladda ay joogaan, oo gobolka Xadramuud ku yaala. Sidoo kale intana Xadramuud hadda waa wada xur dhammaanteed, waxaa loo soo wareegay ninka la yihahdo Khambashi, asaga ayaana gacanta ku haya, waa ninka la yihahdo Salim. Waxaa kale uu ciidamada Sacuudiyaanka ka dalbaday inay duqeyn u geystaan haddii ciidamo gurmad ah ay imaadaan, iyadoo laga cabsanayo in ciidamo gurmada ay kasoo dhaqaaqaan gobolada Shabwa, Abyan iyo Bayda, oo isku dayaan in ay soo galaan dhinacaasi gobolka Xadramuud, iyagoo ciidamada reer koonfureedka halkaasi jooga ee u hiilinaya. Waxaa muuqatay in dowladdii sharciga ahayd ee Cadan fadhisay ay kala dareertay oo laba garab ay u kala jabtay, garabka Caydaruus Zabidi la yiraahdo iyo garab kalento oo Rashaad Culeymi uu la yiraahdo. Sacuudiyaanka iyo sharciyadana ay taageerayaan Rashaad Culeymi, maadaama isagoo hogaamiyuhu uu yahay. Sida muuqata, garabka Culeymi uu taageero ka helay wadanka Sacuudi, halkaasoo sharciyadda ay haysato, halka Caydaruus Zabidi oo booday ama dagaal doortayna isagana uu gooni goosa noqday, sharciyadiina uu sidaasi ku waayey, maadaama uu dagaal doortay ama uu ka dhexbaxay golihii sharciga ahaa oo dhexdiisa inuu ka dagaalamo ay marka hore inta ugu wanaagsanayd. Hadda waxaa umalaysaa Sacuudiyaanka inay iska mooseen biyo lagu soo fatahay oo dhinacaas iyo koonfur kaga iman karay, amnigooda qoomiga ana khatar gelin karay. Way kala firdhiyeen mu'aamaradii lasoo maleegayay, amnigoodana waxa ay sheegeen in uu khad cas yahay. Tallaabooyin waxayna qaadeen ka hortaga oo istibaaqiya la yiraahdo. Taasina waxay muujinaysaa, ayaa laleeyahay, awoodda ay leeyihiin Sacuudi Carabiya Iyo markii godkooda loogu soo galo in aysan ahayn dad gagabada ama dagaalka inta uu guryahooda imaanaya aanan sugin. Hadda ayayna xaaladda Yemen sidii hore intay ka degan tahay oo u dhowdahay. Sacuudiyaankana gogol nabadeed ayay waxay dhigeen magaalada Riyaad oo looga wada hadli doono arrinta reer koonfureedka, waxayna u eg tahay in wax walba halkaas ay ku xalismi doonaan. Dabcii Imaaraadka uu ka lahaa dhinacaas Imaaraadka ee dhinacaas Yemenna uu halkaasi kusoo gabagaboobi doono. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose. Intaa markala kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.